Raxmaan raxiim. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Injineer Yariisow Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Waa isaga wada tacsiyeynaa. Wuxuu ka baxou ka dhimayay Soomaali oo dhan, meel kasta ay joogto waa uga tacsiyeynaa, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan. Wuxuu ahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, wuxuu ahay guddoomiyihii muraayadii dalka uu ahay. Wuxuu ahay nin aad iyo aad u qunyar socod, baahi weynna loo qaban, laakiin qofkaas waa loo baahan yahay, la dibdhigahay ma jirto oo laysma dhahayo. Waxaan uga tacsiyeynaa yani qaarka uu ka baxay carruurtiisii, ilmihiisii, xaaskiisii, walaalihiisii, dhammaan Soomaali meel kastoo joogto. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa iskaga wada tacsiyeynaa. Wakhtigaa dhammaaday, nacfiga uu noolahay, waxqabadkiisii iyo aqoontiisii, hagar la'aanta uu samaynaya waa u baahnayn, laakiin qof kastaa wakhtigeeda ma dhaafayso oo saacad loogu bedelaayo. Ahlu janno Allah ka dhigo. Waa u ducaynaynaa, waxaana isugu nimada inaan u duceyno una nuwaad intaasaan u ducaynaynaa. Marka Ilaahay idankiisa ahlu janno Allah ka dhigo, dembi dhaafna Allah siiyo, qabrigiisa qabow Allah ugu bedelo, marti la jecelyana Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa sida adduunka loogu jeclaayo kii qiyaamad loogu jeclaado, Allah Ilaahay agtiisana Allah ka jeclaado. Saasaan ugu ducaynaa Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Rasuulillah, inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbana waa dhimanaysaa. Waxaan maarata halkaan uga tacsiyadaynaynaa walaalkeen, guddoomiyihii gobolka ahaana duqi maarata magaalada Muqdisho. Waxaan halkaan uga tacsiyanaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan tacsiyadaas, dowladda, asxaabta, ehelka, intii uu lahaay oo dhan, nin ummadda Soomaaliyeed u taagan, wax badanna u soo qabtay tan iyo markuu dalka ku soo laabtayna horumar badan ummadda ka shaqeeyey iyo wanaageeda iyo arrimaha bulshada. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, Janatulfirdowsa Allah ka waraabiyo, inta uu ka tegayna samir iyo imaan Allah ka siiyo, awlaaddii iyo dadkii uu ka tegayna Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.